Sanadihii lasoo dhaafay, xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal ballaadhan u gashay ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka, iyadoo xukuumaddu ay hirgelisay wakaalado ka jawaabaya baahida shacabka deegaanka Soomaalida. Marayo ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka mashaariicaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Haadi Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Curaate, ayaa si wada jira u booqday howlaha shaqo ee ay wakaaladda daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka ee mashaariicaha dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka wado tuulooyinka Qoraan iyo Mula, kuwaasoo loogu talagalay inay laga sameeyo buundooyin ama biriijyo waaweyn oo ay bulshadu isaga gudbaan, iyadoo dooxooyinka waaweyn ee Jarar iyo Faafan ay ku ahaayeen dhibaatooyin bulshada degta deegaanadaasi. Marayo ku-xigeenka Mudane Maxamed Haadi Cabdi iyo weliba wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Curaate, ayaa si wada jira u kormeeray howlo shaqo oo ay ka bilaabeen injineerada wakaaladda daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka ee mashaariicaha deegaanka Soomaalida Itoobiya dooxa Jarar, iyadoo halkaasi ay injineeradu ka wadeen mashruuca dhisaynka ee loogu talagalay in laga sameeyo waddo buunda oo isku xidhi doonto guud ahaanba tuulooyinka iyo qaybo ka mida gobolka Faafan iyo gobolka Nogob. Marayo ku-xigeenka wakaaladda daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka ee mashaariicaha deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Haadi Cabdi, ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, isagoo ka warramay in wakaaladu guulo la taaban kara ay ka soo hoysay dhinacyada daraasaadka nashqadaynta iyo dabagalka mashaariicaha deegaanka, isla mar ahaantana uu ka mid yahay dooxan goobaha ay ka wadaan mashruucyada waaweyn, isagoo sheegay in muddo yar oo kooban lagu soo gabagabayn doono daraasadda iyo weliba nashqadaynta laga hirgelin doono buundada weyn ee dooxa Qooraan iyo weliba dooxa Mulo ee dhanka Faafan.
Wakaaladda howlaha ay halkan ka wado labada biriij ee kala ah Toga Jarareed iyo Faafan, taasi oo run ahaantii aad muhiim ugu ah. Waxa kale horumar ahee la qabtoo dhan waxaa lafdhabar u sii ah haddana labadaa kaabadooda la sameeyo, sababtoo ah wixii adeeg ah iyo wixii qalab ahee loo baahan yahay haddii ay labadaa tog soo rogmadaan oona howlahaas hore loo dedejin, waxaa laga yaabaa inay gaab kala galaan. Sidaa awgeed markaa waxaan aad ugu rajo weynahay labadan kaabadood wakaalad ahaan inaan anagu design ahaan iyo gebiba aan hore ugu dhammaystirno wakaalad ahaan. Tiimkan hadda meesha ka muuqda saaka waxay u socdaan inay surveying datadii ay qaadaan. Sida hadda ku muuqato waaxda geeskaas oo kale in god laga qodayaad aragtaa. Halkaas waxa ay saabsan tahay ama laga qaadayaa soil testigi si loo cabiro bearing capacity-ga iyo spankiisa uu leeyahay, dherarkiisuna kolley halkaas laga ogaan doonaa muxuu ahaaye cabirka kale ay qaadanayaan surveyoradu. Marka guud ahaan xaaladaan u soconnaa maanta waa taas.
Bulshada ku dhaqan tuulada Qooraan ayaa si weyn u soo dhoweysay howlaha shaqo ee laga wado dooxa Jarar oo dhibaatooyin kala duwan ay bulshadaasi kala gudmi jirtay, iyagoo tilmaamay buundada loo sameynayo goobtan inay u tahay nolol cusub, islamar ahaantaana ay saamaxayso habsami u socodka deegaanada ayna ka faa'iidaysan doonaan, iyagoo ballan qaaday inay barbar taagan yihiin hirgelinta mashruucan.
Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taas oo maanta bilaabatay dowlad deegaanku macnaha dhismaheedii ay bilaabatay. Aad baan ugu mahadinaynaa Ilaahay, khaas ahaan dowladda, cidda shaqada wadda iyo ciddii kale ee mas-uuliyadda ahayd dhammaan intaba. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay cizigooda labada daaroodba in Ilaahay kor u qaado oo cizeeyo. Ka shacab ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii xoog iyo wax kastaba waxaan ka ballan qaadaynaa, maadaama ay hawsheedii tahay kamid tirahdaa waxa weeye beertanadii oo kale. Marka sidaa oo kale inaan garab istaagno, aan wax ka qabanno ayaan ballan qaadaynaa.